Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Qof kasta magaciisaan ku salaamayaa iyo meeqaamkiisa. In badan weyn kala baadnay ninkii haykalaal ku ka dhacay, muu xanuunsaday, maxaa ku dhacay, maa la dilay, beer baa laga saaray, maa la qashay, qof baa kaftanka ka xidhay, waxyaabo badan baa la isla dhex marayay. Horta waxyaabaha badan inaan idinkala hadlaan u yimid, hawlo kale Somaliland inaan ka hadlaan u yimid. Dhammaantiin sharaf iyo karaama saarsaaraya. Qodobka koowaad baa idiin bilaabaya. Anugu waxaan ku maqnaa, siaad ogtihiin, Addis Ababaan qabtay miidhiyihii markii igu dambeysay. Miidhiyaha markii igu dambeysay Addis Ababaan qabtay. Anigii wiilaan saaxiibnay, adeerna iyo Xamse la idhaahdo, Xamse Xaaji ayaa qabanay Addis Ababa. Addis Ababa markaan qabanay anigii wiilkaasi, dalxiis iyo howlo ii gooniyaan u tegay. Sidaad ogtihiin, adduunkan waa iska itixaan. Qof walba horta waxbaa lagu itixaamaya, qof kasta iyo qof xun iyo qof wanaagsanba. Anigu ma soo gelin inaan idinku qanciyo oo idin idhaahdo qof wanaagsan baan ahay. Addis Ababa markaan qabtay dalxiis baan u aaday howlo ii gooniya. Markaan Addis Ababa qabanay, waxa weeyaan waqtigaas horta been kuma sheegay, reer Somaliland miidiyaha way ku yaraayeen. Waqtiga aan tegay Addis Ababa dadka caadigaa baan ku jiray miidiyaha isticmaala. Addis Ababa anagii wiilkaasi markaan qabanay, dalxiiskayga iyo howlahayga iyo nolol maalmeedkayga iyo noloshayga iyo farxaddayda baan iskaga jiray. Miidiyahaygana kilibkilibkayga waan kusoo tuulay. Waxa weeyaan kadib aduu inamaan saaxiibanay baa jiray la balansanayn halkaas oo reer koonfureeda, nabadaas reer Muqdisho ayaa jiray. Sababa markaan joognay wiilashii way la balameen, annagii inankaasay la balameen, hodheel baan deganayn. Inamadii waxaan ku yidhi, niyow, inan baa ila socda, waa idii imanaynaa. Inankii hawl buu yeeshay, isaguu iga hadhay, keligii bay inamadii ii yimaadeen, taxi bay wateen, way ii yimaadeen. Casuumad qadaa lai sameeyey. Qada marka lai sameeyey qodob baa laygala hadlay. Qodobka laygala hadlay wuxuu ahaa isdhexgal bulsho. Ayay igu yidhahdeen qodobkaasaan ku haynaa, waa mashruuc. Waxaan aniga mashruuc inuu yahay ma ogin. Laygu yidhi lacag baa lagu siinayaa, Xasan Sheekh baa lagu geynayaa, sawir baad la soo gelaysaa, madaxda Soomaaliya oo dhan baad la soo gelaysaa sawiro. Anugu waxaasoo dhan marka sheekadoodii la dhamaystay, waxaa laygu yidhi madaxda Soomaaliya u waaweyn gobol kasta ka mid ah ayaa sawir la soo gelaysaa. Anigu waan diiday. Waxaan ku yidhi qarannimadeydaan ka jecelahay Soomaaliya iyo waxaad wadataan, qarannimadeydaan ka jecelahay, isdhexgalkan bulshadana ba doonaya baan ku yidhi. Oo wixii ganacsiya mise wixii kale malaayacniya ma rabo baan ku yidhi. Isdhexgalka bulshada ka shaqey baa laygu yidhi, ma rabo baan ku yidhi. Berri baan baxayaa baan ku yidhi, Somaliland tegaya, isdhexgalka bulshadana kama shaqayn karayo. Dadkii miidiyaha markaa ugu jiray Somaliland ee ugu caansanaa baan kamid ahaa. Dibna inamadii waxay igu yidhahdeen waa sax tahay kale oo walaal xor baa tahay, qof walba qarannimadiisa wuu aamini karaa, waxa weeyaan xaq baad ku taagan tahay. Marka anagu waxba haykalka weyn way dhihi jireen, moogtahay naanaysta ii yaqaana waxay ahayd haykalka weyn way dhihi jireen. Waxaa dhacday inamadii habeenkii dambe oona yimid oo aan sii bixi doono. Aduu maalintaasaa miyir iigu dambeysay. Gebigeyga 3 bilood oo hurdaa lay diray. Gebigeygu waa miyir doorsamay, ma garanayay maalinta meel aan joogay. Wiilal saaxiibanahay oo Daaro Ismaaciila iyo wiilal Isaaqa iyo wiilal Samaroona ayaa faamigeygii la hadlay. Faamigeygii baa dee isoo qaatay, waa lay quraan saartay, dhakhtar walba waa lay geeyey. Xaaladaydu waxa weeyaan bariga dhexay ahayd sida caadiga ah, wallahi inaan been idiin sheegin. Hawl bay soo gaadhay. Waxa weeyaan dee miyirkeygu maanta idinma odhanaya waa lay sixray, sun baa lay siiyey, laakiin markaasaa miyir iigu dambeysayba. Waxaasoo dhan waxay soo gaadheen qarannimada Somaliland. Waa in aabahay baa calankan u dhintay, anigaa u dhimanaya, inankaygaa u dhimanaya, carruurtayda oo dhan baa u dhimanaysa, faamigaygaa u dhimanaya. Adu faamigayga baa dhihi jiray maalmaha qaar dee ma xasuusto saddexdaa bilood xitaa qofkii ila hadla waxaan moodi jiray awowgii iyo ayadii beri hore dhintay, ayadii awowgii oo dhintay baan moodi jiray qof kastoo ila hadla. Waxaasoo dhan waxay ugu dhaceen isdhexgalka bulshada ee laga shaqeynayo. Waa mashruuc la yidhaha isdhexgalka bulshada. Iminkaba tusaale wada haysataan maanta tiktokerskii caanka ahaa ee reer Somaliland Muqdishoy tagaan, isdhexgalkii inuu caadi noqday baan arkay. Dee isdhexgalkii laga shaqeynayay inuu caadi noqday. Iminka tiktokerskii, maxaan ku dhahay, fanaaniintii, dadkii caanka ahaayoo dhan, maxaan ku dhahay, abwaanadii, dee isdhexgalkii bulshada ka shaqeynayaan. Somaliland weligeed bay jirtay, wayna jiri doontaa, laakiin nolosheeda kamay dhicin, maxaan ku dhahdaayey, in qof Somalilandara Oo maxaan ku dadkii u halgami jiray calankan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, dadkii u halgami jiray inay, maxaan ku dhahday, in qarannimadoodii maanta ay siistaan shilimaad. Anu shilimaad qarannimadeedii maan siisan. Anu Somaliland darteed baan u xanuustay. Anu qof waxaan ahaa tasbiixda iyo Qur-aanka iyo diinta ku wanaagsan oo Ilaahay baa ila baxsaday. Anu maanta iskama kiin dhaadhicinayo, idima odhanayo dee dad saasaa tihiin iyo saasaa tihiin, idima odhanayo, iskama kiin dhaadhicinayo, iskama kiin gadayo, ma caayayo. Waayo maanta ani waxaan ogahay halkan kasoo noqday ayaan ogahay, ma fahamsan? Halkan kasoo noqday ayaan ogahay. Maanta qof inaan caayo, macal dadka commentkayga caayaya, dad kasta inaan cid caayo anu ma rabo, laakiin anu dad xunba ma aragba. Waayo qof kastaaba si wanaagsan buu ila dhaqmi jiray, qof walba waqtigiisuu dhimanayaa. Aniga markaa waxa weeyaan 3-daa bilood waxaan ku dhahay gebigayguba meel aan joogo waan garan waayey, waan waashay. Anigu been kuma sheego, waalina waan ka waali caadiyana ma noqon, waan si aan noqdayba ma garanayo. Alla dilaa dhinta. Markaan hodheelkaygii imid, sheekada idiin soo dhibdhicin, hodheelkaygii markaan imid ayaa miyir igu dambeysay. Tagsigii aan soo raacay, cuntadii waan soo cashaynay, anigii wiilashii waan cashaynay. Hawshii wixii ay ii wadeen bay igala hadleen. Waxay igala hadleen ee kale hawlo badan oo, maxaan ku dhahday, isdhexgalka bulshada ah. Maxaan ku dhahay, hawlo badan baa laigala hadlay. Anigu horta nin muwaadin oo Somalilander aan ahay, qarannimadeydana wax walba ka jecelahay, qarannimadayda ayaan wax walba ka jecelahay. Anigu qofna uma daba fadhiisanaya qarannimadayda, farxad baan ku noolahay. Waxa weeyaan aladilaana dhintaa, qof walbana waqti buu leeyahay, waqtigaygaan uu dhimanayaa. Anu maanta inaan qof magacaabo oon qof caayo meesha uma soo fadhiisan, inaan qof aflagaadeeyin uma soo fadhiisan. Waxaan arkay iyo dhibaatadaan la kulmay inaan ka sheekeeyo ayaan meeshan u yimid. Anigu horta qof ooyaya iyo qof dhibaato, maxaan ku dhahday, wixii ku dhacay ka sheekeynaya baan. Waxaan uga sheekeynayaa dhalinyartayda reer Somaliland, shacabkayga reer Somaliland, dadka caankaa, maxaan ku dhahday, ummaddaydaan u sheekeynayaa ee kama sheekeynayo, maxaan ku dhahday, dhibaato kama hadlayo, qofna ma caayayo. Aduu markaasaa miyida igu dambeysay 3 bilood ayaan iyo waxaan ku yidhi aan kala garan waayay ummaddii. Waxay tahay qof kastaba dadka caankaa baan ka xanaaqi jiray, TikTok baan ka xanaaqi jiray. Waxaan ku yidhi wallaahi been idima sheegayo, anigu wixii igu dhacay ayaan idinkala hadlayaa, wixii igu dhacay baa idinka sheekeynaya, igu dhacay, wixii igu dhacay idinkaga maqnaa baa idiin sheegaya. Anu waxaa idinkaga maqnaa waan xanuustay. Waxa weeyaan dhibaata igu dhacday, idi odhan maayo waa lay sixray. Anoo faleenba ku xidhan idimaan iman, anoo haddaan calaacalayo anoo faleenba ku xidhan baa idiin soo duubi lahaa. Waan ka xanaaqi jiray kamarada. Waxa weeyaan maanta anu caanimada dhibaataan kala kulmay, caanimada maanta anigu dhibaataan kala kulmay. Caanimo waxaan maanta caanimo wax lagu faano maaha. Waxa weeyaan caanimo ma rabo, caanimo ma xiisaynayo, qof caana ma arki karo. Caanimada dhibaataan kala kulmay anigu. Dhibaatadan kala kulmay waxa ay 3 bilood ayay reerkaygu idhayeen ay hagaajinayeen. Abaalkayga hooyada Ilaahay jannada ka dhigayo, waalidiintii, adeeraday Allaha sharfo. Ka bini'aadanka uu damqanaya, maxaa ani ka galabsaday dadka? Maxaan galabsaday haddaan waddankayga jeclaada? Maxaan galabsaday? Ma waxaan noqdaa shilin raac baan noqdaa? Ma shilin baan daydaydaa anigu? Iyo shilin baan daydaydaa? Waxa weeyaan hawsha ay ku dhacday anigu cidna magaranaysaay uguma daba fadhiyo. Waxa weeyaan cidna ma baryayo, cidna, maxaan ku dhahdaye, dhibaato uma sheeganayo. Wixii igu dhacay inaan dee Somaliland dadkayga dadkaan ka dhashay inaan la wadaagaan yimid. Waxaasoo dhan waxaan u socdaa inaan ka hadlo isdhexgalka bulshada. Qof walba magaaladiisa ha joogo, qof walba magaaladiisa ha joogo, qof walba, maxaan ku dhahday, wadankiisa ha jeclaado, qof walba Soomaaliya wadanka ku noolyahay ha jeclaado. Soomaali waa la wada yahay, laakiin qof walba wadan buu kasoo jeedaa. Waxa weeyaan maanta waxaa jira dad ka shaqeeya mashruucan oo, maxaan ku dhahday, Jabuuti qabta oo tiktokeriso hablado ina male oo caana jira oo mashruucan ka shaqeysta isdhexgalka bulshada. Waxa weeyaan Somaliland meel walba waa laga soo weeraray. Waxa weeyaan waxaan ku yidhi e visa waa in la celiyo.
Okay, maxaa ka dareentay, Justice? Wiilkan maxaan miya ma waashay, ma la sixray? Wuxuu isku dhax dardaraya ma naqaan anaka ilaa haddee ii fiisa iyo bad kaloo nala aadaba. Caannimada dhib baan ku qabaa, waa waashay, waa waray buu leeyahay. Yarkan waxaa la yidhaha Haykel, caan buu ahaa.
Maya. Adig sawirka si fiican ma noo tusin, laakiin hadduu haykalkii aan naqaano yahay.
Maya, sawirka waa saaran yahay yarkaas oo hadlaayo waa madaxa masawirkiisa. Haddaan aan masawirkan kale aan ka reebo, aan kuu soo saaro, okay.
Loogu talagalay Somaliland e visa xitaa hawadii baa laga soo weeraray in, maxaan ku dhahday, e visa, maxaan ku dhahday, dhibaato.
Haykel waa yarkan.
Ayaa la yidhaahdaa. Sawirada dadkan markay ay wax soo samaynayaan, ayaka waxaa ku taqaanaa YouTube-ka magac beenay kugu qorayaan, mogtahay? Laakiin yarku waa Haykal. Haddaan masuulkiisa kuusoo dhigayaa marka si aa u barato, waa kaaga soo reebaya dadkan oo dhanba, ma fahantay? Keligiis aan kuusoo saarayaa meesha. Yarka oynayo ma ahana, maxaa ma ahan ah? Yarkan
Haykal kale waa maybe haykalkan ma garanayno. Haykal waa garanayna, midkii gabadhi Maariya guursan jiray, laakiin wejigaaneeto ma noqon.
Maxay ugu soo qoreen marka? Ha, maxay ugu soo qoreen?
Laakiinse wuxuu ka hadlaayo is not, it doesn't make any sense. Waa cheap talk baa la waxaasoo kale. Soomaalida nimankeedu rabaa inuu ceebaysto, laakiin waana baqayaa same time. Marka be a man.
Maya,
Maya.
Hadday
Maya, abaayo, ani maya aniga Emily.
Waa kaasaa haye. Sawirka sheeg marka, fahan.
Haa, ma naqa, mid kale waaye, mid kale waaye, haykal waa la garanay waay kan.
Qofka Sahay ma taqaanid maahano?
Maya, ma aha kaa u malaynayo, ma aha hadduuna isbedelin gadaashay ama garkaan.
Okay, wax yaqaan male, caanimada waa ku dhibtooda. Muxuu leeyahay? Waa laba heykal ayaa lagu soo qoray.
Haa, saasaan ka wada, laakiin waxaa ogaataa Isaga hadda hadalkuu sheegayo aniga been ma u haysto.
Waqooyi ah. Heykal waaye.
Sababtoo
Okay, talisaa soo qortay, Talisa buu hoodle soo dhow abti macaan, ayadaa soo qortay. Okay, muxuu ka hadla marka iibkiisa bad kale?
Waxaa waaye haykalkii gabadha Abgaalka qabay, boqorada styleka, mise haykal kale waaye?
Haykal kale wuu egyahay koley.
Haa, haykalkan anaa garanaya, waa haykalkii gabadhii laga qaadi jiray waagii dee, oo wiilkii oo ahaa ii sheeg qoladan maxay tahay, Baydhabo degan, Raxweynta, wiilku Cabdalla ku gabadha ka qaadi jiray waay Beerlula. Ma ogeydeen Xasan wiil aroos naag intay imaatay aroosatay?
Aqaan maku aniga ilmahan TikTok soo galay hadda aniga maku dhihi karo.
Haa, anaa garanaya, ku soco, haykalkan isagii waaye, ku soco.
Fiiri, isaga hadda yacni wuxuu sheegayo horta wax waa ka jiraan Xasan oo dadkan la
Waa la isixray uu ku leeyahay.